81-kii iyadoo dalkaba layga haysto ayaan Sacuudi Carabiya kaga dhawaaqay SNM. Maalintaasaan go'aan ka gaadhay inaan lay talin. Haddama garad shalaad dhalatee waa la shubi jiray buuri adeer. 81-kii bishii afraad baan Sacuudi Carabiya kaga dhawaaqay inaan for ifa dalkayga laygu talin. Waxaan idiin sheegaya kale, Hawiye, annagu dimuqraadiyadda waanu naqaanaa, aanu idin barro. Haddaad tihiin hartigan Somaliland dega, dimuqraadiyadda waanu idin baraynaa niyo. Haddaad baran weydaanna idinka idiin taallaa meesha aadaysaan. Haddama garad, annagu se waxaanu jecelnahay inaan dimuqraadiyadda idin barro, maadaamoo Daarood maalintay kursiga qabtaan la yaqaano waxa laga sugaa ay tahay kursiga ay isku dhajiyaan iyo xasuuq ummadeedunbaa laga sugaa Daarood. Hawiyena waxaa laga sugaa boob iyo corruption baa laga sugaa iyo xabaalaha ay qotaan. Haddama garad, marka annagu waxaanu doonaynaa inaan dimuqraadiyadda idin barro, nabadgelyada idin barro, nolosha idin barro, in wax la isu haniyey idin barro. Haddii aad se
Dema kursiga usoo tartantaan, ninka la yidhaahdo bahalkiyo kursiga ma usoo tartantaan oo timaadaan in adeer waa rune.
Dee maya, rag wax lala qayb meeshaasi. Wuxuu yidhi, ma nin waalan baad? Wuxuu yidhi, nin baa la yidhi ma foosto. Wuxuu yidhi, ma nin waalan, ma qof aan wax aqoon baad wax la qaybsanaysaa buu yidhi. Yaa mise baddaasaad dhuraysaa? Wuxuu yidhi, baddaasaan dhurayaa. War adeer, waanu naqaanaa meeshaa koonfur ciidina xukumi kari mayso, uma soo tartami karo, ma xukumi karo, ma hagaajin karaan annagu
Puntland iyo Somaliland ma isku dari karinaa? Soomaaliya cusub ma ka dhigi karaa?
Annagu intayadaa yar baanu haysanaayo, dimuqraadiyad baanu doonaynaa. Nimankaas Samaroonna Barray.
Maya, ii sug. Maya, ii sug. Laba ninoo, war sug, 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 war sug. Laba ninoo dhallinyaro baan nahaye, innagu dad ishaya waxbayna kama geline. Mustaqbalkeena ma ka talin karaa? Puntland iyo Somaliland ma isku dari karaa oo halkaa ma Soomaaliya cusub ma ka dhigi karaa?
Dee hartigu dimuqraadiyadda ha bartaan. Marka annaga doonaysaa inaad nala sheergaraysaan, hartiyow, horta marka hore dimuqraadiyadda birtoo doorashada qabsadoo kii Daaroodee kursi qabsada ayaanu iskaga dhigin sida Axmed Madoobe iyo Deniye. Horta wax soo barta dee marka hore intayda annaga nagu daaran.
Dee Haddaanu aaminsannahay ka waran iyada bini aadan baynaanu Soomaali wax xukumi karin annaga mooyaane, bal iyadana talada ku dar.
Dee ma eeg, waxaas waa waxaynu isku dilayno. Hadday adinku aaminsantihiin anaa amiir, anaa anta amiir, war anuu taa horaan uga tashaday.
Dee maya, markaanu eegnay eeg Hawiyaha, markaanu eegnay Isaaqa, markaanu eegnay wuxoodoo dhan, markaanu wada eegnay taariikhihii hore, markaanu dib u baadhnay, wax annaga waxa aanu samaynay oo keliya unbaa socda, wax kale waa la'nahay. Waxna bedenaa oo systemka iyagoo kala raaca, hadduu doono dimuqraadi ha sameeyo, hadduu doono dictatori haba noqdee, wax wixii u eg wax qabto waa la'nahay. Marka meenaan idinka saxnayn?
Maya, ee horta waxa wuxuu yidhi shimbirta baa la yidhi, shimbir baa jirta ubadkeeda cunto marka jilaalku xumaado baa la yidhaahdaa aboodi baa la yidhi aboodi. Adeer, wixii aad samaysay haddaad dib u cunayso, Daaroodow, waxa lagaa sugaa in adeer waa xasuuqun. Hadda ma garatay? Waa xasuuq iyo wixii aad samaysay burburiso un. Maxaa kale ii sheegaysaa? Dimuqraadiyadda bara baan ku yidhi. Axmed Madoobe kursiga ha ka tago, Deni ha ka tago, Furliya ha ka tago.
Waayo. Rusheegow, si kale aan u dhigno.
Sug, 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 maya, sug, haytaan su-aasha wadin saddexdii su'aalada ninka
Dimuqraadiyadda baro. Markaad dimuqraadiyadda barato dee markaasaynu wada hadli karaa, laakiin adeer
Labadii su-aalood lagu weydiiyey marka aan fursadda ku siiyey, labada su-aalood ka jawaab. Marka su-aasha koowaad waxay ahayd, war maxay, su-aasha koowaad waxay ahayd idinku Somaliland ma jabhada isu bedeshay? Somaliland ma jabhada isu bedeshay? Laba ku aragnaa hadda inaa jabhada isu bedeshay be.
Eeg hadda, waa yahay. Horta anigoo waa taa doorashadii ugu dambeysay ay adduunka oo dhan ka qaylisiisay. Odayga Xasan Shiikhna qalbigu ka raacay, Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Waxa weeye meeshan anigu waan dhaqaaqay, dowlad baa noqday, adduunkaan la dhiilgaraynaya. Soomaaliya waxa yar ay soo qaadatay adduunyada kasoo dawarsatana waxba ugama baahni. Anaa adduunyada afaqaano kasoo qaata waxayga. Niyo markaa goobta Ilaahay dejiyey iyo dadaalkaan sameeyey.
Wardobiya ugaas waa ku salaamayaa, soo dhowow ugaas.
Dadaalka Ilaahay, dadaalkaan sameeyey iyo goobta Ilaahay dejiyey iyo tacabkaan geliyey iyo istaraatiijiyadda iyo dadaalkaan sameeyey, saaxiib, waan ka midha dhalinaya.
Waaye dimuqraadiyad iyo dowlad baan haya, jamhaduhu maxay kala yihiin?
Waana ku joog, waana guulaysanayaa. Waxaan keliya oo doonayaa ila hadli karaya aniga qofkii wax iga baranaya unbaa ila hadli karaya. Dimuqraadiyadda iga baranaya, nolosha iga baranaya, nabadgelyada iga baranaya, waan soo dhaweynaya.
Laakiin qof masayrsan, maamul goboleed masayrsan, anu lama sheekaysto.
Waay.
Yaa waa ka bax.
Warkaas Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Sii daa.
Waa mahadsan tahay.
Sii daa ha.
In adeerow, horta anigu waxaan rabaa inaan horta wax qiyaaso.
Dooda dib ugu noqo ha.
Doodan doorashada qaabka waxay ku dhammaan doontaa rabaa inaan wax yar qiyaasto qiyaastayda. Ila wax walba moogta waa dhici kartaa, ma dhici karto, maxay ku dhammaan doontaa baa moogta muhiim ah.
Wardoobiyo waa ku salaamay suldaan guud haye.
Suldaan soo dhawow, ugaa soo dhawow.
Dhammaantiin waan islaaminaya. Salaamullah.
In adeerow, horta electionka Soomaaliya, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in uu sawir ka dhigto doorashada Soomaaliya waxaan ka qabanayaa intii macquul oo ah Buuhoodle ilaa Raas Kamboni. Sababuhu Raas Kamboni ciidanka u geenaya, awoodda badan u geenaya, waxay ahayd inuu keliya magaca uu ku dhufsado uu dhaho gees ilaa dhinacaasaan doorasho ka qabtay. Tii Raas Kamboni waxa odayga kasoo fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddeer hal wax wuu samayn karaa oo doorashada city councilka ama golayaasha deegaanka waa laga yaabaa inuu isku dayo inuu qabto golayaasha deegaanka, problem badan kama jiro. Laakiin markay timaado inuu doorashada maamul goboleeda qabto, problemka ugu weyn oo imaanaya halkaas weeye.
Ninka iyo Suldaamadeeda sii daa.
Doorashada cilada ugu badan halkaas ka imaanaya, sababtoo ah SSC Khaatumo bisha sideedaad iyagu waxa weeye ama maamul ha noqdaan ama wax ku meel gaar ha noqdaan, bisha Agosto election bay gelayaan. Galmudug saddex xisbi oo waddanku yeelanaya, saddexda xisbi waxaa la rabaa xisbiga qofka madaxweynaha 80% baa madaxweyne noqonaya. Halkan Qoorqoor baa fadhiya, halkan Mahad Salaad baa fadhiya, halkan Rooblaa tartamaya, halkan waxa weeye waxaa tartamaya kii qaadwalaha ahaa, oo nin walba dee wax intaas oo 100 technica haysto. Marka ciddii uu madaxweynuhu heshiiska uga baxo, halka problem baa ka imanaya, challenge ugu badan Galmudug buu ka imaan doonaa.
Boqor waa yahay Boqor waa yahay. Xasan Sheekh baarlamaanku hoos tegey, waxan waa loo ansixiyey, Muqdisho gacanta ku haystaa, laba maamul, saddexda maamul gobolada dhexna gacanta ku haystaa, gobolka Jubbalandna waxa uu kala shurkaybaa nimankaa ma garanaysaa Mareexaan gobolkoodu geystay. Intaa hadduu isku helo dhanka kale ee Somaliland iyo Puntlandtana uu Khaatimo ka dhex helo oo intaa uu sanaaduq dhigto oo uu yidhahdo Soomaaliya inteedii badnayd waa laga codeeyey, yaa uma labaad meel walba boqol boqol ka codayse, intaa hadduu gacanta ku dhigo soo kama guuleysan.
Walaal, doorashada saddex xeer bay maraysaa. Mar waa golo degaan. Waxaan kuri golaha deegaanka inuu qabsado waa u ogolahay, macquulba ka dhig baan ku yiri. Soomada fahmin. Kadib waxaa ku xisa tii maamul goboleedyada ee xildhibaanada ku
Diiwaangelinba lama sameyn, maxaa doorasho la aada? Diiwaangelinta iyo doorashada yaa horeeya?
Iisugu samee kaba soo qaad diiwaangelin baa la sameeyey, waa la galay, macnaha waxbaa qiyaasanaa moogta. City council baa la dhigay tusaalahaan, city councilka baa la doortay. Maxaa ku xigta? Soo maamul goboleedyada madaxda in la doorto, soo madaxweynaha la doorto, baarlamaanka la doorto, kuma xigto? Walaal, problem wuxuu ka imaanayaa waa la hubaysan yahay meeshan, dowladdu awood meesha kuma leh. Waxa weye qabiil walba waa hubaysan yahay, dowladdu inta qabiil lama dagaalami karto. Cabdi Qeybdiid buu ahaa ninkii shalay dhahayo wallahi nase Galmudug doorasho qof women mafooda ka dhacayn. Waana nin sacado wuxuu wataa ninka la dhaho ninkii jadwalaha magaciisa i gambiyey. Marka
Shuluq, Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq baa la yidhahdaa.
Liibaan Shuluq buu wataa, haa, afyasli. Halkana Maha Salaad baa jooga oo aaminsan ba dacayr markaan uu leeyahay. Qorqor isna waa soo taagan yahay. Xisbiga madaxweynahana 90% meel waa ku guuleysan doona. Marka inaad problemkaas ka dhacay, marka halkaa qof Xasan hal mid buu, hal nin buu dooranayaa. Ninkuu doorta baan inta kale mucaarad bay noqonayaan. Horta halkaa fashilka ugu weyn halkaas ka imaanaya. Galmudug waxaa tagtaa Hirshabeelle, nimankii Xawaadle oo aaminsan markaa in iyagu qaadanayaan iyo nimankii waxa weeye Harti Abgaal oo Sheekh Shariif oo doorashada diidan baa meesha taagan, oo isagu awoodiisa dhanba gelinayo ama sharaxa dhinac siiyo ama halkaana problemka ugu weyn baa ka imaanaya. Iyadana electionku waa lagu kala booday, waana confirmationkayga, waana qiyaastayda.
Ahey,
Waxa aada haa Koonfur Galbeed aad Qorqoor baa taagan, niman kaloo waxa weye mucaaradaad jira oo reer Baydhabo awood ku leh, iyada lafteeda problem baa ka imaanaya. Dhinacan kale inaad
Koonfur Galbeed Qorqor baa taaganaa.
Dhinaca dee ninka la dhaho Lafta Gareen, Lafta Gareen. Dhinaca kaloo markaa gada maamul Jubbaland.
Can I borrow your piece for a second? I'm looking for a neb for Mary.
Waay.
I don't want to go to like
Wariyaa hadlay,
Just a moment, please. You are going to talk later.
Sida waay Caafi baan siinaya, kadibna Doobiye.
Let me finish. May, one second, one second, waa dhamaynaya garaad. Waa Sultan. Ha, marka waxaan kusoo koob ha marka waxaan kusoo koobay inaad marka halkaa tagto oo
Reer Khaatimo baan u dhiibaya, koonfurta aad u kala yaqaana baan u dhiibayaa siyaasadda si aad sida
ha marka madaxa maamul goboleedka dhaafi weyda baashu gebigooda horta waa fashilmantayba. Gadan adeer waxay ka santahay Jubbaland, madaxweyne waa la doortay. Khaatumana dee madaxweyne bisha sideed baa la dooranayaaba haddii sideedkeeda marka
Waa inta Puntland ay fikirka ay Puntland aaminsan tahay waa garanay.
May An waa qiyaas baan kuri, waa shakhsiyadda saan aaminsanahay inaad fikir Puntland maaha.
Ite.
Maya, fikirka Puntland baan doonaya. Waaya, waaya, thank you, thank you, thank you. Caafi, ma joogtaa?
Ceergaabo uu kugu raagi maaye, hal minute si aan ka carare.
Bismillah, inaad rikaad bal tu bal wax yar
Isagu inaad iska fadhiyo, iska fadhiyo, laba nin baa kaa soo horreeyay.
haddaaba soo gashay, dad badan baaba kaa soo
Dhiibiya suldaane.
Horta waa islaamay horta niyahow.
Waa ku Okay, sii daa ha.
War Ceerigaabo waa horta dadkan baarlamaankii ma aha, kuwii siyaasiyiintiina ma aha, shacab baynu waxbaynu falaqaynaynaa.
Waanu falaqaynayna dhalinyaro waxaanu nahay dadkii
Qofku waxaad moodaa markuu wax falaqaynaya isagu kii wax goynaya inuu yahay. Walaalkay hadda wuxuu inoo soo tiriyey doorashada dhan, wuxuu kusoo aroriyay hebel baa diidan iyo hebel baa diidan iyo mustaqbalkii ummaddan dhan ee 20-ka milyan ahayd hebel iyo hebel iyo hebel buu kusoo koobay. Innaguna waxaynu rabnaa war saddexdan qowleysatay ama afartan qowleysatay ama 10-ka nina siyaasi ee mustaqbalkii dadka jahwareeriyey sabee looga baxaa. Horta middaa waa inaynu isla fahanaa. Laakiin haddaynu ka dhigno mustaqbalkii dadka dhammaaba, dee 30-kaa ka sane bay nimanka siyaasiyiinta dalkan meel u jahayn lahaayeen hadday meel u jahayn karaan. Xaqiiqdu waa middaa. 30-kan sano ee lasoo dhaafay bay dalka meel u jahayn lahaayeen haddii ay maaragtay caqli iyo tale iyo tusaale midna ay hayaan. Laakiin waxaad moodaa nin waliba dee adeerkii inuu tuurta ku wato, wuxuu adeerkii uu diidan yahayna uu diidan yahay, waxa adeerkii markaa uu rabana uu rabo. Simple as that. Laakiin waxa dalkan iyo dadkan iyo bulshadan dan u ah ka hadli mayno, aynu waxaynu ka hadlaynaa siyaasiga markaa aan garabka saaranahay ama aan garabkayga saaran waxa uu doonayay bes baynu taqliilinaynaa baad moodaa meesha kole inta badan ka muuqataa. Waxaan qabaa anigu doorashada qof iyo codka ma dhici kartaa? Yes, way dhici kartaa. Waa haddii shacabkan Soomaaliyeed loo sii madax daayo ama loo madax banayneeyo. Say ku dhici kartaa? Diiwaangelintu meeqay qaadan kartaa? Xisbiyadu meeqay qaadan karaan? Taas waa bildi, taas waa dood kale oo furan oo iyada waa laga doodi karaa, waa sax. Laakiin ma ka dhici kartaa iyo kama dhici karto wey horta waxa la isku hayo. Horta waa in middaa la isla fahmaa. Diiwaangelinta la iskuma hayo, kaararsiinta la iskuma hayo, micnihii mabaadida kale la iskuma hayo. Doorashadu ma dhici kartaa iyo ma dhici karto wey waxa la isku hayo. Doorasho qof iyo cod dalka ma ka dhici kartaa? Yes ama
Dee doorasho, dee maya, dee caafiyow, doorasho waa in heshiis lagu yahay. Heshiis ma lagu yahay?
Ikaad balhaa in adeer. Heshiis cid is haysta ma naarag, afar nin oo siyaasi is hayste.
Aarko doodaada waa dhiban doontaa, dhib male, sii daa.
Afar nin oo siyaasi is hayste, afartii nin oo siyaasi ah, saddexna shalay bay wada socotay, saddexna maanta wada socotaa.
Laakiin siday u dhici kartaa inaad ku dar Cali Caafi qaabka process ku dar.
Reer Puntland oo muudka gala.
Hay muudka gala dee, maxaa la qaylinaysaan dee?
Muudka gala.
Say u dhici kartaa anaa inoo sheegi kare. Maxaa wada qaylinine? Horta nimanka siyaasiyiinta ee maanta wax diidan waa kuwii shalay wada socday, maantana iyagaa kala socda. Eg siyaasadda lagu sheegay waaba nooca. Shalay Xasan Sheikh iyo Deni way wada socdeen, durbaankay isu garaacayeen. Farmaajo iyo Denina waa kala jeedeen. Maanta Farmaajo iyo Deni baa isla socda. Siyaasadda lagu sheegay horta waa nooca. Maxaa xaqiiqa marka? Doorashada horta ma dhici kartaa? Yes, way dhici kartaa. 99% dalkan Soomaaliyeed doorasho way ka dhici kartaa. Si sababtay tahay waa wada amni. Wax yar baan amni ahayn. 80% waa wada amni. 18-ka gobol ee Soomaaliya, labadaa halkaa gobol ee goongosadka ah mooyaane, inta kale waa amni 80%. 80%kaas markay amni yihiin, doorasho ma ka dhici kartaa? Yes, way ka dhici kartaa. Haddana gobolka Nugaal markii la yimaado, dee yaa i dhihi kara doorasho kama dhici karto? Mudug yaa dhihi kara doorasho kama dhici karto? Galguduud yaa dhihi kara kama dhici karto? Sool yaa dhihi kara kama dhici karto? Tog Dheer, maxaan kuu sheegay, Waqooyi yaa dhihi kara kama dhici karto? Maxaan kuu sheegay, Sanaag yaa dhihi kara kama dhici karto? Maxaan kuu sheegay, Geda yaa dhihi kara kama dhici karto? Kismaayo yaa dhihi kara kama dhici karto? Beledweyne yaa dhihi kara kama dhici karto? Doorasho way dhici kartaa. Laakiin waxaynu inagu doonaynaa ma danta shacabkan Soomaaliyeed baa mise waa tan siyaasiga ah?
Kismaayo ma gobol baa mise waa degmo?
Ya.
Kismaayo ma gobol baa u taqaanaa mise degmo?
Kismaayo waa degme, waa Jubbada. Gobol waa gobol, magaalo madax, gobol bay magaalo madax u tahay. Haddii ay saas tahay
Yani degmadaana way ka dhici kartaa. Okay.
Haddii ay saas Haddii ay saas tahay, Micnihii waxaan aaminsanahay anigu
Soo kob, soo kob. Qaadatay, soo kob. Inay ka dhici karto boqolkiiba shan iyo sagaashan doorashadaasi qof iyo cod loo dhigi karo.
inay doorasho dhici karto, laakiin waxa la isku diidan yahay aysan ahayn doorasho, aysan ahayna ay tahay dana siyaasadeed.
Laandheero, laandheero. Laandheero, laandheero, halkaa idhig marka, halkaa idhig. Gidoobiye waxa weeye siyaasigii guud ee rugcadaaga ahna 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 dhinac walba waxaan rabnaa inaan falaq hadday dhici karto qaabka, haddaanay dhici karin, dhinac walba falaqayn buuxda waxaan ka rabnaa inaa macal siyaasiyiinta isdul taagto.
Waaya. Meel fiican baad ka haysaanba, meel fiican baad ka haysaan. Laandheere.
Sii daa.
Nimay horta si guud waa idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, arrimaha hadda aad ka hadlaysa waa arrimo xasaasi oo run ah wey. Okay, si guud gobolka Banaadir doorasho waa ay ka dhici kartaa. Doorasho horta ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Calaama su'aal. Doorasho waa ay dhici kartaa, waa ayna dhacaysaa. Okay, intaa markaan ka jawaabay su-aasha, ujeedkayga aan guda galo.
Gobolka Sool, meesha hadda ay SSC gacanta ku hayso, doorasho waa ay ka dhici kartaa hadday noqoto degmada la yidhahdo. Weliba degma degmaan u dul istaagayaa. Degmada la yidhahdo Laasacaanood waa amni, doorasho waa ay ka dhici kartaa.